Ambasadorkii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiyey dalka Imaaradaha Midoobay ee Carabta, aqoon-yahan Cismaan Maxamed Badmaax, ayaa maanta xilkii ku wareejiyey safiirka cusub, kaas oo uu dhowaan u soo magacaabay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro. Xil wareejinta oo ka dhacday xafiiska safaaradda Somaliland ku leedahay magaalada Dubai ayaa danjirihii hore Ambasador Badmaax waxa uu ugu hambaliyeeyey danjiraha cusub xilka uu madaxweynuhu u soo cogtay, isagoo uga warramay shaqada ay qabtaan howlwadeennada safaaradda iyo howlihii uu gacanta ku hayay safiir ahaan iyo mas-uuliyadda saaran intaba. Ambasador Cismaan Maxamed Badmaax waxa uu xusay in safaaradda Jamhuuriyadda Somaliland muddadii uu joogay ay si hagarla'aana ugu adeegeen dalka iyo shacabka Somaliland, islamarkaana ay soo hooyeen guulo ballaadhan oo la taaban karo. Waxaana arrimaha uu xusay ee u meelmaray ka mid ahaa: 1, in xukuumad ahaan ay kor u qaadeen xidhiidhka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya labada dal, Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. 2, in xidhiidhka kobcay awgeed ay dowladda Imaaraadka Carabtu markii ugu horraysay si daafuran oo aan gabasho lahayn u oggolaatay in muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland baasaboorkooda ay ku helaan fiisada Imaaraadka oo 30 cisho single entry iyo 60 cisho oo multiple entry ah helaan. In muwaadinka Somaliland ee hela fiisa siyaara ama mid dalxiis, tourist visa, ku soo gala dalka Imaaraadku haddii uu shaqo helo inuu helo permanent employment visa ama ciqaamad shaqo, haddii cid kafiilatana uu helo uu helayo deganaansho rasmiya, permanent resident visa. Sidoo kale Ambasador Badmaax waxa uu sheegay in bishii dhoweyd ee Janawari sannadkan 2025 horraanteedii ay dowladda Imaaraadku oggolaatay in muwaadiniinta sita baasaboorka Somaliland ee baayac mushtariga ah la siin doono ruqsad ganacsi iyo permanent business visa, loogana furi doono xafiiska Alxamariya Free Zone. Sidoo kale safiirkii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland u qaabilsanaa dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa sheegay in tujaarta haysata baasaboorka Somaliland la siin doono golden UAE visa ama fiisaha dahabiga ah ee uu Imaaraadku bixiyo haddii ay maalgashadaan maalgashi qadarkiisu leegyahay 500,000 oo dollarka Maraykanka ah, noocu doonaba ha noqdo maalgashigaasi, gaar ahaan dhanka real estate-ka. Dhanka kale safaaradda Somaliland waxa ay qayb ka ahayd shir ballaadhan oo ay la galeen Bangiga Dhexe ee Imaaraadka, kaasoo uu hogaaminayey guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Imaaraadka Carabta, guddoomiyihii hore ee Baanka Dhexe ee Somaliland iyo guddoomiyaha caymiska, shirkaas oo si heer saraa loo soo abaabulay. Ambasador Badmaax waxa uu sidoo kale sheegay inay ka shaqeeyeen helista deeqo waxbarasho iyo fursado shaqo oo ardayda reer Somaliland ka helaan dalka Imaaraadka Carabta, iyadoo dowladda Imaaraadku mabda'iyan ogolaatay in wafdi tacliinta sare ka socda loo diro Somaliland, si buu yidhi ay u soo xulaan ardayda deeqaha waxbarasho ku guulaystay iyo kuwa fursadaha shaqo ka helaya dalka Imaaraadka ee ka soo baxaya jaamacadaha Somaliland. Dhanka kale in heshiis isfaham MOU lala saxeexday shirkad Imaaraati ah, taas oo laydhaa Ailab, oo Somaliland u samaynaysa laboratory casri ah, world class industrial laboratory, kaas oo baadhid ku samayn doona macdanaha dalka iyo tamarta. Gabagabada qoraalkiisa, danjirihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Ambasador Cismaan Maxamed Badmaax waxa uu madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi uga mahad celiyey inuu xilkani u magacaabay iyo inuu siiyey fursad ugu shaqeeyo dalka iyo dadkaba. Waxaana uu madaxweyne Biixi ku ammaanay sida ugu oggolaaday madax bannaanida shaqo ee ku dhisnayd is-ixtiraamka iyo qadarinta howlaha dowladnimo. Waxaanuu safiirka cusub kula dardaarmay inuu xidhiidhka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Imaaraadka Carabta oo maraya buu yidhi meel aad u fiican loo baahan yahay in la ilaaliyo korna loo sii qaado, maadaama xidhiidhka ka dhexeeya labada dal uu yahay mid qoto dheer, dad ahaan iyo dal ahaanna Imaaraadku uu ka mid yahay dalalka aynu isugu dhowdhownahay.